Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, Xamse Ciise Cabdi, ayaa ka hadlay go'aanka ay soo saareen maayirka iyo barasaabka Hargeysa, kaasi oo ku saabsan ciyaarta maalinta beriya dhex maraysa gobollada Hawd iyo Daadmadheedh. Waxaanu guddoomiyuhu ku tilmaamay in la siyaasadaynayo ciyaartaasi. Waxaanu fariin u diray taageerayaasha gobollada Hawd iyo Daadmadheedh, waxaanu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayarka magaaladu, oo runtii dadka reer Somaliland dhammaantood ay la yaabeen. Warka ay soo saareen waxay ku sheegayaan ciyaarta, insha Allahu biidnillahi alkariim, berito la dhici doontaa ee dhex maraysa labada gobol ee Hawd iyo Daadmadheedh, oo aan u arkayno ka xisbi ahaan ama ka guddoomiye ahaan aan u arkayo inay tahay arrin ay siyaasadaynayaan maayarka iyo barasaabku. Waxay idhaahdeen gobolka Hawdna ha fadhiisto taageerayaashoodii, muxuu ahaa, dhanka waqooyi ee garoonka, Daadmadheedhna ha fadhiisto, muxuu ahaa, dhanka koonfureed. Marka dambena ha ka baxaan buu yidhi gobolka Hawd waqooyi, Daadmadheedhna koonfur. Run ahaantii arrintaa waxaan u aragnaa inay iyagu laftoodu ay samaynayaan nabadgelyo darro. Markay sidaa u leeyihiin, dadkama markay soo gelayaan bay weydiinayaan gobolkeebaad taageersan tahay? Waxaan leeyahay waxaas waa wax laga xishooda weeyaan. Maayirka caasimaddu oo runtii marka hore shaqadiisa gabay, waa maayirka caasimadda ee aan mar keliyaata garoonka Hargeysa Stadium aan iman. Waa maayirka kooxdiisii gobolka Maroodijeex ay ciyaaraysay ee aan mar keliyaata garoonka dhex iman. Waa maayirka aan 13kii gobol ee ciyaarayay maalin keliyaata aan iman garoonka. Maayirkaasaa le war saxaafadeed baan soo saarayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha Hawdowna halkaa fadhiista, taageerayaasha, muxuu ahaa, Daadmadheedhna halkaa fadhiista. Waxaan leeyahay maayir, war garoonkii caasimadda Hargeysa ku yaallay maanu caasimaddaad maayirka ka ahayn maanu garoonka ku dhexoolin? Sababta aad u iman weydaad maanta uga hadlaysaa muxuu yahay? Arrintaas waxaan leenahay waanu cambaaraynana haddaanu nahay xisbi ahaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa taageerayaasha labada gobol ee Hawd iyo Daadmadheedh. Waad arkaysaan, way siyaasadaynayaan maamulka Kulmiyee joogaa maanta. Xaqiiqiyana marka la eego, iyagu siyaasadda arrintu ka wataan waa la garanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu dardaaraya labada taageere inay amniga ilaaliyaan, inay isi soo dhoweeyaan, inay isdhex galaan, oo ay weliba waxaan kuhi iyaga oo waxaan kuhi amniga ilaalinayana inay isdhex galaan. Waxaanu leenahay khaasatan taageerayaasha gobolka Hawd ama degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31 Meyl oo runtii taageerayaasha gobolka Hawd ay ku badan yihiin. Waad arkaysaana, waxaa la doonayaa in garoonkii laftiisii la ceebeeyo, waxaa la doonayaa in la siyaasadeeyo. Waxaanu aad iyo aad aan ugu boorinayaa inay iyagu amniga ka shaqeeyaan, inay iyagu boolis ka noqdaan. Cidda fadqalalaha waddee lagu soo dhex darsado waa inay ilaaliyaan iyagu. Mar kastaba waxaan ku baaqayaa, hadday noqoto gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex, iyaguna safsada ciyaaraya, iyagoo laftooduna taageerayaashooda inay amniga ilaaliyaan. Gobollada Somaliland ama ciyaaraha Somaliland waxaa loo istigu ahaa in isdhexgal iyo muxuu ahaa in loo sameeyo inay bulshadu isdhex gasho. Waxaanu arkaynaa xukuumaddii Kulmiye isdhexgal iska daayo in dadku waxaan ku dhahay qabyaaladda aad ugu sii fogaatayba. Arrintaana waxa u sababa xukuumadda ayaa u sababa baanu leenahay. In waad arkaysaanoo in dee barasaabkii iyo maayirkii caasimaddu warka ay la soo fadhiisteen ee ummaddii ay ula soo fadhiisteen waad arkaysaan. Reer Hargeysa way arkayaan. Waxaanu leenahay arrintaasi waa siyaasad laga leeyahay labadan gobol taageerayaashooda. Arrintaasi dhici mayso, waa laydinku fahmay baanu idin leenahay. Maayir, adigoo ku guuldarraystay garoonkii caasimaddaada ku yaalay aad maayirka ka hayd, adigoo maalin keliyaata iman waayey, inaad meeshaa maanta ka soo nacnaclaysid. Waxaanu leenahay aan mar labaad iyo mar saddex mar afraadba aan ugu baaqayaa taageerayaasha gobollada Daadmadheedh iyo Hawd in aad amniga ilaalisaan, inaad ilaalisaan nabadgelyada. Ciyaartu waxa weeya waa bar madow iyo bar cad, cidunbaa badisaa mar walba, cidunbayd guusha raaci doontaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dardaarmaya weliba gaar ahaan taageerayaasha gobolka Hawd inaynu amniga ilaalino, inay amniga ka shaqaystaan. Haddaanu xisbi ahaanay, insha Allahu biidnillahi alkariim, amnigaanu ka shaqayn doonaa. Ciyaartaa waanu imanaynaa, amnigaanu ka shaqaynaynaa. Maayirow, bal beri kaali jimcaha ciyaarta oo ilaan waa garoonku waa caasimadda aad maayirka ka hayd buu xukumaaye, kaale baan ku leenahay maayir. Aad iyo aadna waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.